Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta kelmadu maan kusoo khatimaya anugu. Markastoo halkan aan ka hadlo ummadda wuxuumaan gaadhsiiyaa. Maanta waxaan u sheegayaa, nin baa Caynabo ka hadlay oo wuxuu yidhi Caynabo siida waxaa ka dhigay Muuse Biixi. 12 sannadood ayuu wasiirkii ka dambeeyey ahaa, oo hadduu Muuse sii ka dhigay isagaaba 12 sannadood wasaaradda arrimaha gudaha haystay, muxuu B iyo A iyo wuxuu doonaba uga dhigi waayey? Ma intaasaa ma caqligeennuu caayayaa? Ma garashadeennuu caayayaa? Ma dadkan hoos taagan baan dhagahoodu furnayn? Waxaan leeyahay dadkayna hor taagan ee wax inoo sheegayaa waa dadka mustaqbalkii ka xidhay dhallinyarada. Inay mustaqbalka u furaana waa la doonayaa, oo aynu dhallinyaroy mustaqbalka anigaa idinku weyn, anigaa idinku weyn dhalinyarta, anigaa ugu weyn, aniguna waa inaan ka hadhaa meesha. 60 sannadood inuuna hor taagnaado miyaynu doonaynaa? 60 sannadood wasiirunku odhanaya 12na waa soo ahaa, 12 dambena waan doonayaa, miyaynu yeelnaa? Allahu akbar, Allahu akbar.
Noolaato Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, idinkuna noolaada. Walaalaha reer Berbera, horta maanta waxay ku fiican tahay waqti waynu ku daahnay ama waynu ku habsaanay waktigii aynu rawixi jirnay, laakiin maalintaa xigta ama maalinta toddobaad waxaa la gelayaa maalintii foodka weeyaan. Waxa weeye waa maalinta loo baahan yahay wixii hawl aynu soo qabanay inaynu ka midho dhalno insha Allahu tacaala. Imanku waynu gara anigu waanu garanaynaa inuu Muuse soo baxaye, laakiin foodka Berbera goorrow yaan loo odhanin. Waxa weeyaan intaasiyo intaasuu ahaa, ha habsaamina maalintaa. Nin walaba kaadhkaaga soo qaado, wakhti hore codee. Maalintaas waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, guul insha Allah. Maalintaa insha Allahu tacaala fantasiyaynu samayn doonaa.
Kolley hadalka intiisa badneed waa la yidhi, idinkuna bacad baa taagan tihiin. Haddaannu qurba joogtiinahayna waxaad mooddaa inaanu runtii mikrofoonkii aanu ku badannay oo madaxdii ayna sugayso. Marka kolley waan soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay maalintaynu haddii Ilaahay ka dhigo codka dhiibanayno waxa ka hadhay one week. Marka maalinta from 6 to 10 in aad loo shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley annagu qurbaha haddaannu nahay dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil waxaannu nahay ilaa dhowr iyo 30, laakiin xalay waxaannu ku soo gallay magaalada Berbera 20. Insha Allahu tacaala hadda markay noo dhammaato xafladdeennan waxaannu u kala bixi doonaa Abdaal iyo Sheekh oonu isleenahay haddii Ilaahay ka dhigo aa ka gaadheen doonaa. Oynu idinkana idinkula dardaarmaya waxa weeye inaynu maalintaa aad u codayno oo halkaynu codkeenna ku ridayno iyo dadka dhexdhexaadka iyagoo aan goosan cid aan weli decision gaadhin inay Kulmiye maaragtay qaataan. Maanta cadceed baa taagantii soo gaabi baa layleeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Nin ina sugulo oo saaxiibane baa wuxuu yidhi, anigu beerkaan hilibkaan cuni doono waxaan ka gartaa buu yidhi beerka marka hore lay keeno. Anigu guusha waxaan ka gartaa dadweynaha reer Berbera siday isu raacsan yihiin. Midna waan idiin sheegaya, labada nin aynu dooranaynaa laba nin aynu isdhinac dhigi karna ma aha. Master Ciro waa ninkii Berbere ka soo baxay, ilaa iyo maanta waynu ognahay oo maalin intuu Berbere yimi waxba uma qabanin. Dadka reer Berbere waxuu ku lacawsadaa waxaan soo celin doonaa dekedda. Xildhibaanada reer Berbere Berbere ka sharaxani maalintii codka la qaadayay waxay ka baryeen oo uu ka diidey war in dood la geliyo dekedda, in dood la geliyuu ka diidey. War makaasaa maanta aynu future ka sugaynaa? Dekeddeenni maanta horey u martay, wixii khaldanna waa la sixi doonaa, laakiin waxaan leeyahay yaan laydin beerlaxawsanin.
Reer Berberow iyo madaxda sharafta leh halkan isugu timi, martida, marti sharafta, madaxda gobolka, madax degmo, maayarka magaalada Injineer Cali Xoorxoor, maareeya Cali Xoorxoor, waxaan idin leeyahay ballankeennu waa maalinta dambeaynu soo baxayno inaynu soo wada baxno. Berberi inay dhaqaaqdo, reer Berberow, Berberi inay dhaqaaqdo ayaynu doonaynaa. Codkeennu waa Muuse Biixi, codkeennu waa Muuse Biixi, codkeennu waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylaci iyo Saylaci inaynu soo saarno. Labadaa nin waa inaynu soo saarnaa.
Waxaynu nahay xisbigii Kulmiye oo oodihiisii wata. Waxa inoo ballaman anigii kula ballamaya, waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambaysay. Waxa ballanteennu ay tahay haddaynu nahay bulshaweynta Somaliland ama degmadeenna Berbere aan saaka hor taaganahay, ballanteennu waxa weeyaan inaynu kaadhkeenna ilaashanno horta kow, laba inaynu cahan iyo baryahan waxaan maqlaaya in mujaahidiinta la duraayo. Hal su'aal quraan maanta odhanaya Cabdiraxmaan Ciro, ku badin maayo in adeerkay, laakiin su'aal qura ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow in adeer, markii mujaahidiintu dalka dhammaantoodba Muusiyo dhigiisu ay u soo halgamayeen, horta adigu maad joogin. Ninkii dhiiggiisa iyo dhuuxiisa noo shubay in lagu sheego maalin walba dhibaato oo hadallo lagu diro waajib maaha. Waxaan ku leeyahay adigu waxaa tahay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إلهي baa mahadle, guushay muuqata, Ilaahay baa mahadle. Muuse Bixi waa madaxweyne insha Allah bilaahi kariim. Ilaahay baan isku xidhaynaa, sida kale way u dhan tahay. Ciro midaan u sheegayaa, waxaan leeyahay adiga maanta madaxweyne noqon ayuu Xirsi dhagta wax kugu sheegayaa. Biritoole marka madaxweyne noqotana waxaa dadka ku talini doontaa. Ma beenbaa ma runbaa? Muuse waa ninka 15 jirka moodo faraska fuulaya ee lugeynaya kilomitir markii la joogay Laasciiday in 30 kilomitir uu lugeynayay. Maskaxdiisa wuxuu ka keenay wuxuu tala dadka qaarta ku hadlaa ee isteejka dhexdiisa waxba laguma sheego. Muuse madaxweyne isagaa dalka hanani karaa, isagaa dadka madaxweyne noqoni karaa. Waxaana maxay celinaya guddoomiyaha kaabeenka Cabdullaahi Abubakar, guddiga kaabeenka qofka ugu firfircoon oo Axmed Yaasiin, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo waxqabadka aadka u badan aan heer Berbera haddaan waxqabadka Cabdishakuur baan ku darana.
Reer Saaxilow, waxaan ka imi Norway, waxaan soo maray Hargeysa. Markaan soo dhaafay ee aan soo dhaafay magaalada Dacaarburuq, waxaan u soo galay waddooyinkii ugu fiicnaa. Waxay tusaysaa taas inuu yahay gobolkeennu gobolkii qaniga ahaa. Dhallinyarada reer Saaxil waxaan leeyahay dhallinyarada reer Saaxil, isbeddel baynu u baahanay. Isbeddelkana yaa keeni kara? Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro waynu soo tijaabinay, codkeennii baynu siinay, guddoomiyuu ku noqday waayey. 13 sannadood buu fadhiyey, maynaan tijaabin Muuse Biixi Cabdi. 20 jir buu dalka ugu soo halga.
Kulmiye guul! Musa Bihi guul! Kulmiye is the future of Somaliland.